Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii saddexaad oo ka bilaabanaya aayadda lixaad Suuratu Lbaqara, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda waxaa siman, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digteenaa, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu alla wuu xidhay calaa quluubihim qalbigooda, ama khatama allaahu alla wuu daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda, iyo wa calaa absaarihim araggooda dushooda, wa calaa samcihim maqalkooda dushooda, wa calaa absaarihim araggooda dushooda waxaa ku sugnaaday ghishaawatun dabool, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Darsigan ugu dambeeyey Suuratulbaqara aynu soo bilownay, waxaynu soo sheegnay 20-ka aayadood oo ugu horreeya suuradda saddex nooc inay dadka u qaybiyeen. Qolada ugu horreysa waa ka soo baxnay, mu'minuunan khullas, dad alla rumeeyey oo iimaankooda uu khaalis yahay. Shantii aayadood ugu horreeyey oo haddii lagu daro suurad aayadda Aliflaamiim ayaynu kaga soo hadalnay. Labadan aayadood oo ku xigana nooc labaad oo ka mida dadka waa maxay? Kufaarun khullas, dad gaalo ah oo gaalnimadoodu ay barax la'dahay, daahiran wa baatinan, sida muuqata iyo sida u qarsoon labadaba gaalnimadoodu ay caddahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya labadan aayadood, aayaddii lixaad iyo aayadda toddobaad oo darsigeennu uu ka bilaabanayo galabta. Kabacdi waxaa ku xigi doona 13 aayadood oo lagaga warramayo nooc saddexaad oo dadka waa munaafiqiin, gaalnimadana gaaladana aan lagu tirin, mu'miniintana aan lagu tirin, nooc saddexaad ah. Aayaadkan labada ah gaaladii khullaska ahayd oo gaalnimadoodu ay caddayd daahiran wa baatinan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Wuxuu yidhi kuwan gaalada ah waxaa nebi Allow siman oo eg inaad u digto iyo inaadna u digin. Cillada ay xaqa la qaadan waayeenna Alle subxaanahu wa tacaala waa sheega, waa caddeeyey. Kow horta inaysan rumaynayn oo rumaynta wixii u diiday ayaa Alla sheegay. Waa in la xiray qalbiyadooda iyo maqalkooda. Qalbiyadoodaa la xirayoo in xaqa iyo tawxiidka iyo diinta uu nebigu la yimi sal ly slam uu galo ayaa laga xiray. Maqalkoodaa la xiray oo inay maqlaan oo dhegaystaan xaqa ayaa laga xiray. Ma dhegala'a oo dhegaha way qabaan, laakiin ma maqlayaan waxa xaqa ah. Saddex, araggoodiina waxaa ku sugan dabool, dabool weynoo inay xaqa ku arkaan diidaya. Kadibna natiijadiiba Alla sheegayo walahum cadaabun cadiim. Kuwaasi marka maxay leeyihiin? Cadaab weyn bay leeyihiin. Waxa Ilaahay weynaan ku sheegay dee waa wax aad u weyn weeye. Sababtana ma aha in la dulmiyey, waa dulmiga iyagu ay galeen oo xaqii intii loo keenay, nebi loo soo diray, kitaab loo soo dejiyey, lagu dul akhriyey, inay dhagaha ka furaysteen, inay arki waayeen, inay rumayn waayeen, ku dhaqmi waayeen, dhabarka ka tuureen. Arrinkaasay maxay ku mutaysteen? Walahum cadaabun cadiim. Oo ujeedaa ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digteena, waa siman tahay. Dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Marka nimankan haddii kor loogu dhawaaqo iyo haddii hoos loogu dhawaaqo iyo haddii wax loo sheego iyo haddaan loo sheegin waa isku mid. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Haddii loo digo iyo haddii aan loo digin midna iimaan laga heli maayo. Khatama allaahu alla wuxuu xidhay oo daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda, iyo wa calaa samcihim maqalkooda dushooda, wa calaa absaarihim. Jumladan wa calaa absaarihimna khabar muqadama, qishaawatana marka muddo laga dhigo, oo wa calaa samcihim iyadu waxay ku cadfan tahay calaa quluubihim, sida kitaabka xataa waqfiga uu sameeyey, ciraab kalena waa jirtaa. Khatama allaahu alle subxaanahu wa tacaala wuxuu daboolay calaa quluubihim oo uu xiray qalbiyadooda dushooda, iyo wa calaa samcihim maqalkooda dushooda, wa calaa absaarihim araggooda dushoodana waxaa ku sugnaaday khabar muqadama ka macnee.
Ghishaawatun dabool. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu markaa cadiimun aad iyo aad u weyn. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man yaquulu kuwa odhanaya aamanaa waanu rumaynay billaahi allaanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinka dambe ee qiyaamaanu rumaynay, wamaa hum hadda mana ahaanin bimu'miniina markaa kuwa rumeeyey. Yukhaadicuuna waxay khayaamayaan Allaaha alle iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna hadda khayaamana maayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensano oo garan maayaan. Waayahay, wa fii quluubihim kuwaa qalbiyadooda gudahooda waxaa ku sugnaaday maradun xanuun, fazaadahum allaahu marka alle wuxuu u siyaadiyey maradan xanuun, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, bimaa kaanuu ay bisababi maa kaanuu sababtii waxay ahaayeen yakdibuuna markaa kuwa ka been sheega. Qoladii saddexaad baa Alla bilaabay subxaanahu wa tacaala. Dadka waa munaafiqiin, xagga daahirka iyo muuqalka muslimiinta isu ekaysiinayaan, xagga xaqiiqada iyo baatinka qarsoonna gaalada ayay la jiraanoo waa arki doonaa Ilaahay oo naga warramaya subxaana wa tacaala. Alle marka wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah kuwa odhanaya aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, Allaanu rumaysannahay, aakhirana waa rumaysannahay. Munaafiqiintu horta goormay soo daahireen? Waa xilligii loo soo wareegay magaalada Madiina. Intii la joogay magaalada Maka munaafiq ma jirin, oo muxuusan u jirin? Munaafiqa sababta keentaa waa maxay? Waa markii islaamku uu xoog badan yahay oo kuwa marka Islaam diidkaahi ay muujisanayaan si naftooda iyo xoolahooda u badbaado. Marka xilligii dee Maka la joogay muslimiintu iyagaa gacan kuga badahaa, bal islaamka la qarsan jiray. Islaamka ayaa la qarsan jiray markii Maka la joogay. Marka iyaa xoog badnaa oo muuqanayay? Gaalada. Marka munaafiqiintu waxay bilowdeen markii loo soo wareegay magaalada Madiina, khaasatan dagaalkii Beder markuu dhacay kabacdi, oo muslimiintu marka gaaladii ay ka gacan sarreeyeen, 70na ka dileen, 70na ka soo qafaasheen. Markaasaa nifaaqu bilowday. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggiisii markaasay samaysmeen. Marka wuxuu leeyahay Alle kuwaasi waxay odhanayeen Allaanu rumaysannahay, qiyaamaanu rumaysannahay. Warkooda Allaa ku beeniyey. Muxuu Alla yidhi? Wamaa hum bimu'miniin. Beentooda weeye. Kuwaas kuwa iimaan laga helay oo Ilaahay rumaysan oo qiyaamo rumaysan maahee, been bay ku sheegayeen warka ay sheegeen. Saa maxay u yeelayaan? Yukhaadicuuna la ee yactaqiduuna an yakhdacuuna Allaha waalmu'miniin weeye waladiina aamanuu. Waxay isaga ictiqaadkooda iyaga see la tahay, say iyagu caqiidaysan yihiin waxa weeyaan inay Ilaahay khayaamayaan, mu'miniintana ay khayaamayaan. Ilaahay inay khayaamayaanoo maaragtaayay muslimiinta ay isu ekaysiinayaan ama afka baarkiisa iimaanka ka sheeganayaan, macnaha sida afka baarkiisa iimaanka ka sheeganayaan oo aamana ay leeyihiin, arrinkaasi waxay moodayaan inuu anfacayo. Ma ujeedaa? Marka waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay inay dhagrayaan, waxay ictiqaadsan yihiin mu'miniinta inay dhagrayaanoo isu ekaynta isu ekaysiinayaan oo masaajidkii soo gelayaan oo iimaanka afka kaga dhawaaqayaan. Iyana waxay isleeyihiin mu'miniintu waa idin aaminayaan, ma ujeedaa? Laakiin arrinku saa maaha. Ilaahayna waa og yahay, isagaaba abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Alla muusan ogeyn makhluuqu abuuray? Naftooduu ka ogaal badan yahay. Marka Ilaahay horta wax khayaamaa kuma samayn karaan, mu'miniintana ma khayaamayn karaanoo dhagartooda iyo tilmaamahooda iyo sifaadka ay leeyihiin ayaa Ilaahay Qur-aanka uga warramay. Marka qof walba oo tilmaantii lagu arko, muslimiintu maxay garanayaan? Dee inuu munaafiq yahay. Ha, marka way iska jirayaan, way iska jirayaan. Marka iyagu say ictiqaadsan baa maxay tahay? Inay Ilaahay khayaamayaan, mu'miniintana khayaamayaan. Alla muxuu yidhi? Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Hadda ma khayaamayaan oo lugoyn maayaan ilaa naftooda mooyaane, laakiin ma dareensana. Oo waa sidee? Dee gaalnimadan ay samaynayaan, xumaantan ay la imanayaan, xaqdiidka ay xaqa diideen, ciqaabta ka dhalataa yuu u soo laabanaya? Naftooda weeye. Ilaahayna waxba kuma yeeli karaan, mu'miniinta kaleetana loo ciqaabi maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa way. Naf dembowday tu kale dembigeeda xambaari mayso. Marka dembiga ay la yimaadeen, munaafiqnimada iyo gaalnimada, xumaanta ay gaalada u kala dhuumanayaan, waxaa ciqaabta ka dhalataa Yuu u soo laabanaya naftooda, laakiin iyagu hee ma dareensano, ma oga weye, ma dareensano, ma oga weye. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka kuwaa qalbigooda waxaa ku sugan jiro, fazaadahum allaahu maradan, haddana jiradii baa Alle u siyaadiyey. Markii hore waa jiranaayeenoo dee gaalay ahaayeen, oo gaalnimadu waa jiro, ma u jeedaa? Haye, gaalnimadii baa Alle u siyaadiyey. Oo see loogu siyaadiyey? Waxaa loogu siyaadiyey iyagoo markii hore gaalnimo ku sugnaa, markii xaqii yimi, aayaad qur'aanii soo degeen, iimaan laga rabay inay la yimaadaan, dee ma rumaynayaan, dhabarka u jeedinayaan, afka baarkiisa aamanaa ka yidhahdaan, uurkana waa ka diidayaan. Marka gaalnimadooda hore maxaa ugu siyaadaysa? Gaalnimo kale. Jiradooda hore maxaa ugu siyaadaysa? Jiro kaleeto. Fazaadahum allaahu maradan wey. Markay xaq markastoo inta qur'aan soo dego ay beeniyaan oo ay ku camal fali waayeen, maxaa u siyaadaysa? Jiradoodii, gaalnimadoodii ayaa u siyaadaysa weeye. Waayahay, Allana wuxuu yidhi waxay leeyihiin cadaab aliima bimaa kaanuu yakdibuun. Qirada inoo qora innaga. Beentii ay sheegeen darteed bay cadaab ku leeyihiin. Oo beentu maxay ahayd? Hadalka ay soo yidhaahdeen aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri. Qirada inoo qora saas weeye. Beentii ay sheegeen darteed ayay marka cadaabka ku leeyihiin. Qira kalaa jirta, waa maxay? Yukadibuuna, waayo inay macnaa waa maxay? Inay beeniyeen. Oo yay beeniyeen? Alla iyo rasuulkiisa ay beeniyeen. Waayahay, marka halkan aayaadku waxaynu ka fahmayna inoo sheegeen qalbigu inuu jirrado. Culammadu waxay leeyihiin laba jiraa qalbiga ku dhaca, maradun xisiyun wa maradun macnawiyun. Maradun xisiyun wa maradun macnawiyun. Maradun xisiyun waxaa loo jeedaa waa xanuun la taaban karo oo sida xubnahaaga kale ay u jiradaan oo nabar uga soo baxo, boogi ugu dhalato, xidid uga xirmo, sidaas uga xirmaa. Dee kaa waa jiro caadiyo ama dhakhtar qofku la aado iyo wixii la midka ahaa, sida xubnaha kale u xanuunsadaan buu xanuunsadaa. Kaan waa maxay? Waa maradun xisiyun. Maradun macnawiyun baa ku dhaca qalbiga u gaara, waa qur-aanku sheegayo. Kaas culimmadu laba usii kala qaadeen, maradu shubha wa maradu shahwa. Qalbiga labadaba ku dhacaan. Maradu shubha, in qofkii ay ku furanto shuhbo, iyo maradu shahwa, qofkii inuu ku dhaco shahwo qalbiga kaga jirta. Shahwadii culummadu saddex usii kala qaadeen: shahwatulbatni iyo shahwatulfarji iyo shahwatu itibaacu lhawa. Saddexdaasba waa maradu shahwa, qalbiguu ku dhacaa inuu qofka qalbigiisii calooshiisa wix uu geliye uu raadiye, xalaal iyo xaaraan uusan u kala fiirin, xoolo ururi. Waa maradu ee badni wey, waa shahwatulbadni. Iyo shahwatulfarji oo qofku xubintiisii taranka xalaal iyo xaaraan uusan u aabayeelin, wuxuu raba maaragtaayey ee uu hawshaas waxa weye xubintiisii uusan ilaalin oo xaaraan ka ilaalin. Iyo shahwu itibaacu lhawa, qofku inuusan diinba u aabayeelana, wixii hawadiisu ay rabto uu iska raaco. Kaa maradu shahwa la yidhahdaa. Maradu shuhba oo waa kan lagu caabanaya markaa waa maxay? Gaalada. Qofku inuu xaqi ka shakiyo, oo waa shirkiga, waa shakiga, waa gaalnimada, waa munaafiqnimada, intaas dhan waa maxay? Waa marad hee shuhba weeye. Waana ka lagu ceebanayo nimanka munaafiqiinta, waa ka lagu ceebanayo munaafiqiinta weeye. Waana ka daran oo maradu shahwada iyo maradu shuhbada waxaa khatarsan ka shubada. Waa maradka shahwada oo qalbiga inuu qofkanu garanayo waxaanu khaldan yahay ee xaaraan uu ku jiro, ka toobadkana waa badan tahay. Laakiin nifaaqan waa nifaaqi ictiqaadigaha oo lagu eedanayo markuu qofka shuhba ay qalbiga ka gasho. Nifaaqa ictiqaadiga ana waa kaas Ilaahay leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Qaybo u qaybsamaa, Ibnu Qayim raxmatullahi baa ka warramay, ilaa shan buu gaarsiiyey. Marka inuu ka toobad keeno ma badna, waa toobadkiisu waa furan yahay, laakiin ma ujeedaa inuusan ka toobad keenin baa badan wey, ma ujeeda. Marka kaas wey ka lagu ceebanayo. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday, yaquulu wuxuu odhanaya aamanaa, waanu rumaynay, billaahi alle iyo bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamaha.
Wamaa hum hadda mana aysan ahaanin bimu'miniina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeya kuwaasi ma ahaanin. Yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna waxay khayaamayaan Allaha Alle oo si iyagu ictiqaadsan yihiin weye, bimacnaa bixasabi ictiqaadihim inay Ilaahay khayaamayaan bay ictiqaadsan yihiin. Waaladiina kuwii bay ictiqaadsan yihiin inay khayaamayaan aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna hadda khayaami maayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna markaan mana dareensana. Fii quluubihim qalbigooda gudahooda waxaa ku sugnaaday maradun, xanuun iyo jira ku sugnaaday. Fazaadahum Allahu, Alle wuxuuna u siyaadiyey maradan xanuunkoodii. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu aliimun xanuun badan. Bimaa kaanuu waxay ahayeen sababtii yakdibuuna kuwa ku been sheega oo ahaa inay yidhahdeen aamanaa billahi wabilyawmi aakhir oo been ahaa, kaasay ku leeyihiin maxaa weeye cadaabka ku leeyihiin. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhahdo laa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu annaga un baanu waxaanu ahaanay muslixuuna kuwa wax hagaajinaya. Alaa inahum waaye iyagu hum iyaga uunba almufsiduuna fasaadinaya, walaakin laa yashcuruuna marka arrinkaa isagaa ma oga weeyaan oo ma dareensana weeyaan. Laa yashcuruuna ma dareensana. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu say dadku u rumeeyeen, qaaluu waxay odhanayaan an nu'minu waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana say u rumeeyeen assufahaa kuwa maangaabka ah. Alaa inahum how iyaga uunba hum iyagu waxay yihiin assufahaau maangaab, walaakin laa yaclamuuna garan maayaan. Waa yahay, Alla wuxuu yidhi kuwa iyaga ah marka lagu yidhaahdo dhulka ha fasaadinina, waxay iska soo jarayaan ma annaga, innamaa naxnu muslixuun. Hadalka xataa muu jeedaa xasri bay geliyeen, tawkiidna waa geliyeen, laba isku dareen. Innamaa waa adaatu xasri waa yahay, inna oo kaafa'ana way geliyeen. Marka waa maxay? Haddaa muslixiin dhegtaada ku dhacdo waa annaga un wey macnood. Se wax u fasaadinay bay leeyihin. Annaga fasaad naga dheer. Haddiiba qof baa wax islaaxiya dhegtaada ku dhacdo waa annaga. Warku waa saas hadalku dhigay, hadalka saas u adkeynaya. Innamaa naxnu muslixuun. Waa yahay, Alla u jawaabay tawkiidkoodii midka adag. Alaa inahum hum lmufsiduun. Afar tawkiid baa la geliyey. Alaa adaatu istiftaaxu tawkiid bay faa'iidanaysaa, inna oo tawkiid faa'iidanaysaa, jumlada ismiya oo labada daraf macrifo yihiin, damiiru fasl la geliyey oo hum ah. Afar tawkiid baa la geliyey. Iyagoo markii meesha laba geliyeen iyaga jumladooda mubtaduhu waxaa macrifa, khabarku nakiru ahaa. Halkan jumladu waa ismiyo oo tawkiid bay faa'iidanaysaa, labada daraf waa macrifo, innaa la geliyey, damiiru fasl baa loogu daray, alaa istifta waa shan tawkiid baa la geliyey. Alaa inahum hum lmufsiduun wey. Haddaad qof mufsida maqli jirtay iyaga le waay, meel kale ha ka raadin. Mufsidiin kuwaas waay munaafiqiinta. Waa yahay, Alle markaa wuxuu yidhi laakiin laa yashcuruuna ma dareensana arrinkaa, ma iyano dareensana. Mar kale waxaa la yidhi haddii lagu yidhaahdo war rumeeya kamaa aamana annaas, saxaabada iyo dadkii nebiga rumeeyey say u rumeeyeen u rumeeyey haddii la yidhaahdo, waxay odhanayaan waxaan u rumaynaynaa sida kuwa maangaabka ay wax u rumeeyeen oo saxaabada u jeedaan. Annagu dad xoogaa odayaalah akhyaara baan nahay, marka xoogaa dadkii dee bulshada laga yarahe maaragtay dhallinyaradii iyo xoogaa addoomma iyo dadkaasaa nabiga marka rumaynayay. Marka dadka noocaasi say wax u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Alla waaye ila maxaa la yidhi? Alaa inahum hum sufaa. Sidii kale loo adkeeyey. Maangaab haddaa maqasho waa iyaga uun. Cid baa maangaaban haddaa maqasho waa munaafiq. Maxaa yeelay hadduu maan iyo garasho leeyahay Allihii subxaanahu wa tacaala khalqo umay buu si fiican u rumayn lahaa. Laba godle ma noqdeen xagga iyo xagga u kala orda ma noqdeen. Alla wuxuu yidhi laakin walaakin laa yaclamuun, garan maayaan. Aayaadka maxaynu ka fahmaynaa? Kow, horta haddaad maqasho cid baa wax fasaadisay, yaa fasaadiya? Waa munaafiq. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi. Marka cidda fasaadka wadda oo dhulkii islaaxa laga rabay xumaanta ka wadda, ogow horta waa munaafiq. Laa tufsiduu fi lardi. Waa yahay, sidii iimaankaba ay u muujisanayeen marka inay mu'miniin yihiin bay xaggana maxay muujisanayeen? Inay muslixiin yihiin oo dadka u tusayaan wax been oo aan jirin dhalanteed. Waa mid kale iyaduna. Waa yahay, Waxaan kaloo ka qaadanaynaa iimaanku inuu waajib yahay. Waidaa qiila lahum aaminuu, wax kasta oo iimaankiisa la rabay in la rumeeyo inuu dadka waajib ku yahay. Waayahay, sida dadku u rumeeyona asxaabtii baa loo jeeda saynu sheegnay. Labo, waxaynu kaloo ka qaadanaynaa waxyaabaha dadka xaqa u diida, kibirka, isla weynida. Yay yasayaan asxaabta, yasayaan oo maxay leeyihiin? Sida kuwa maangaabka wax u rumeeyeen baan u rumaynaynaa. Marka inay xaqii qaataan maxaa diiday? Isla weyni, anafo. Kibirku marka waa astaan ka mida astaamaha qofka xaqa u diida. Saa darteed baa Ilaahay keliya ku sifaysan isla weyni, Allah leh subxaana wa tacaala. Bini aadamku marka hadduu ku sifoobo, saana ka soo baxaysa inuu xaqa diido. Marka kibir iska ilaali, xaqa ha ka kibrin. Hadduu kuu sheego qof yar, hadduu kuu sheego qof weyn, mid kula derajo ah, mid kaa derajo sarreeya, mid kaa derajo hooseeya, mar hadduu xaq kuu sheego, samcan wadaacan, xaqa hore ka qaado. Haddii kale maxaad ku sifoobi? Sifada munaafiqiinta. Iska ilaali, xaqdiid ha noqonin. Waayahay, taana waynu ka qaadanaynaayo kibirku inuu yahay dadka wax xaqa u diida. Waayahay, iyo Alle inuu sheegay laa yaclamuun, naftooda inayn u warrayn. Naftaadu intay la eg tahay iyo qadarkeeda waa inaad taqaanaa, waana isu warhaysaa. Naftii mooge ha noqon. Maxaa lagu ceebeeyey? Laa yaclamuuna, isgaran maayaan, misma oga. Marka naftaada waa ina og tahay. Aayaadkaas macaalimtaaso dhan baynu ka qaadanaynaa. Fii quluubihim, qalbigooda guduhiisa, maradun baa ku sugnaaday. Fazaadahum Allahu, alle markaa wuxuu u siyaadiyey maradan, jiro weeyaan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasi aliimun, xanuun badan, bimaa kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga, laa tufsiduu, ha fasaadinina, war ha xumaynina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu, annaga unbaa waxaanu ahaanay, muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya. Alaa inahum, iyaga uunbaa, hum iyaga uun, waa inta waa damulfasli weeyaan. Alaa inahum, hooyay iyaga, hum iyaga uunba, almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya weeyaan, walaakin laa yashcuruuna, ma dareensana weeyaan. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana naasu, say dadku u rumeeyeen, qaaluu, waxay odhanayaan, an nu'minu, waxaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana, say u rumeeyeen, asufaau, kuwa maangaabkaahi. Alaa inahum, hooye iyaga uunbaa, hum waxay ahaadeen assufahaau, maangaab, walaakin laa yaclamuuna, garan maayaan. Waidaa laqow, markay la kulmaan, aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalow, markay u bannaan maxaan u gaar noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shaydaanadooda markay u gaar noqdaanna, qaaluu, waxay odhanayaan, inna annagu macakum, la jirkiinaanu nahay, innamaa naxnu annaga uun mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya baanu ahayn. Allaahu alle ayaa yastahzi'u, ku jeesjeesaya, bihim iyaga, wayamuduhum, allena markaa wuxuu u kaadinayaa, waayahay, fii duqyaanihim buu ugu kaadinayaa, yacmahuuna, xaalay markaa yihiin kuwa markaa ku dhex wareersan. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa weeyaan, ishtarow, iibsaday, addalaalata, baadinimada, bilhudaa, hanuun bay ku iibsadeen, famaa rabixat, markaa ma faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii markaa ma uusan faa'iisin, oo marka waxa weeyaan kuma ayan markaa ganacsi kama helin weeyaan, faa'iido kama helin. Wamaa kaanuu, maysan ahanina, muhtadiina, markaa kuwa hanuunay weeyaan. Alle wuxuu inooga warramayaa dhaqankoodii, munaafiqiinta dhaqankooda. Wuxuu yidhi markay mu'miniinta la joogaan waxay odhanayaan aamanna, sidaad iimaan u leedihiin baanu iimaan u leenahay, Allaha rumaysantihiin baanu rumaysannahay, aamanna, ficilkaasay u odhanayaan. Markay la gaar noqdaan shaydaanadoodii, shaydaanadoodii yaa waaye? Waa munaafiqiintoodii odayaasha u ahaa, waa gaaladii Yuhuuddii, waa mushrikiintii ay hoosta ugu jaajuusayeen. Waa kuwa markay u tagaanna waxay odhanayaan innaa macakum, idinkaanu idinla jiraa, innamaa naxnu mustahzi'uun. Kuwii mu'miniinta markay la joogeen keliya maxay yidhaahdeen? Aamanna. Kuwan fiiri maxay isugu dareen? Innaa macakum innaa mustahzi'uun. Laba isugu dareen kuwan.
Macnaha waxa weye kuwaan waa iska dhisayaan, xagga waa iska dhisayaa. Munaafiqu markuu gaalada u duso, ilaa maanta munaafiqiintu waa badan yihiin. Maanta muslimiinta waxa baabi'iya waa maxay? War waa munaafiqiin. Xagga markuu u tago yuhuuddii iyo gaaladii iyo wixii madaxuu waqti u dhigaya, xagga wuxoo dhan wuxuu odhanaya saan camal waay, iyagu iska dhisaya, wixeeroo siruu sheegaya, kanaan idin siinaya buu odhanaya. Macnaha waxa weeye maanta waaqicaynu joognay ka warramaysa aayad way, aayad ka warramaya, ma ujeedaa? Marka waxa weeye innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun, labadaasay isugu dareen iyaga. Mu'miniintana maxay marka la joogeen? Aamanaa bas bay yidhahdeen, aniga iimaan baan leenahay. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jeesjeesaya maalinka qiyaame, sida hadda ay samaynayaan baa loo gelaya. Naqtabis min nuurikum bay la odhan qiyaamaha, markaasaa odhanaya irjicuu waraakum. Mu'miniinta odhanayaan iftiinka markii siraadka la marayo aan idinka qaadanay suga, markaasaa lagu odhanaya adduunkii waanu ka soo qaadanay ku laabta. Ma adduun bay ku laabanaya? Marka jeesjeeska ay samaynayaan baa lagu samayn doonaa wey. Allahu yastahzi'u bihim. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wuu u kaadinayaa qooqooda inay ku jiraan iyagoo ku dhex wareersan wey. Iyagoo hee ku dhex wareersan. Alla wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa iibsaday baadinimo bay hanuun ku iibsadeen, oo munaafiqnimo iyo gaalnimo iimaankii Nebi Maxamed ula yimi iyo xaqii ula yimi bay iska tuureen, munaafiqnimo iyo gaalnimona waa qaateen. Alle marka wuxuu yidhi kuwaa ganacsigooda ma faa'iidin, famaa rabixa tijaaratuhum, ganacsigoodii ma faa'iidina, waa khasaaray, mana aysan ahaanin markaa kuwa hanuun ku dul sugo hanuuna wey. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunayo marka hanuunkii qaatana ma noqona, waa dhumin wey. Waidaa laquu ladiina markay la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumayna. Waidaa khalow markay la gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim shaydaanadoodina qaaluu waxay odhanayaan ina anagu macakum la jirkiinanu nahay, inamaa naxnu mustahzi'uun, inamaa naxnu anagu waxaanu ahaynu keliya mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Allahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, sifatu istihzaa saa un baan Ilahay ugu sheegaynaa calaa sabiili almuqaabala, idlaaqan laguma yidhahdo Ilahi subxana wa tacaala. Almakru waalkaydu waalkhadaacu waalistihzaa'u sifaadka noocaasa sidii Ilaahay isugu sifeeyey umaad u deynaysaa. Allahu yastahzi'u bilmustahzi'iin, maakirun lilmaakiriin, khaadicun lilkhaadiciin, calaa sabiili almuqaabala. Markay kasoo horjeed tahay cid ficilka samaynaysa kasoo horjeeda ficilkii mid ka hoose ka awood badan lagu samaynayo, marka un baa lagu sifeeya, mar kale maya. Marka saasaan uga tegeyna. Allahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamuduhum wuxuuna alle subxaanahu wa tacaala ugu kaadinaya oo loo kordhinaya loo siyaadinaya fii duqyaanihim qooqooda, yacmahuuna markaa xaalaya markaa kuwa ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan ishtarow iibsaday addalaalata baadinimadii bay soo bedel qaateen, bilhudaa hanuunkii bayna markaa ka tageen weeyaan. Famaa rabixat marka ma aysan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodu, wamaa kaanuu maysan ahanin markaa muhtadiina markaa kuwa hanuunay. Mathalahum tusaalahoodu ka mathali ladii kii tusaalihii weeyaan istawqada hursaday naaran dab, falamaa adaa'at markay ifisay maa wixii xowlahu hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu alle wuu la tegey binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum wuxuu uga tegey fii dulumaatin mugdiyaal gudahood, laa yubsiruuna markaa xaalaysan waxba arkaynin. Summun weeye kuwaasi, waayahay waa kuwa dhagala, bukmun afla, cumyun indhala, fahum iyaguna laa yarjicuuna soo laaban maayaan. Aw ka sayibin, aw ka asxaabi sayibin, waxa weeyaan roob asxaabtii oo kale weeyaan. Macnaa tusaalahoodu min asamaayi xagga cirkaa ka ahaaday, fiihi waxaa roobkaa ku sugnaaday dulumaatun mugdiyaal iyo waracdun onkod iyo wabarqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum ee adraafa asaabicihim farahooda fiidooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda gudihiisa, min asawaaciqi hanqarka dartii weeyaan, xadara almowti iyagoo markaa dhimasho ka baqaaya weeye, ka digtoonaanaya. Wallahu ilaahayna muxuudun wuu koobay bilkaafiriina gaalada weeyaan. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu iftiin macnaa hillaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda, kulamaa adaa markastuu ifo lahum iyaga masho way soconayaan fiihi marka iftiinka marka hillaaca Waidaa adlama, markuu mugdiyoobo, calayhim dushoodana, qaamuu waa istaagayaan. Walow shaa Allaahu, Allah hadduu doono, ladahaba wuu la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Laba tusaale ayaa halkana Alle ka bixiyay munaafiqiintii. Tusaale hore wuxuu yidhi Alle wuxuu la mid yahay munaafiqiintu, wuxuu la mid yihiin qof mugdi joogay habeen ah, kadibna istawqada naaran, dab buu shitay. Mugdigaas bahallo iyo cadow iyo wax walba waa ka baqay, mugdiguu ku jiray. Marka dab buu shitay, dabkii marka wuxuu ifiyey maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, cadowgii iyo geedkii iyo wuxuu ka baqayay, wixii waa kala gartay. Markuu marka saa ugu ifay ayaa dahaba Allaahu binuurihim, iftiinkiiba Alla kala tegey. Waxaana looga tegey mugdiyaal, hal mugdi maaha, mugdiyaal baa looga tegey ayan waxba arkayn. Maxay marka soo baxeen? Summun bukmun cumyun laa yarjicuun, kuwa dhegala, afla, xaq aan sheegi karin, indhala, waxa arkayn, kana soo laabanayn meesha ay waxa ay ku jiraan aan ka soo laabanayn. Ka waa tusaale. Waxaa la isku shabahayaa marka diintii iyo iftiinkii iyo xaqii uu la yimid Nebi Maxamed sal lla ly slam iyo gaalnimadii ay ku jireen markii hore oo mugdi ah, iyo iftiinkii markuu u bidhaamay meeshii la rabay inay qaataan inay dib uga noqdeen oo munaafiqoobeen ayaa la isku shabahaya. Diinta Nebi Maxamed la yimi waa iftiin iyo nuur. Gaalnimay ku jireen, mugdigu waa gaalnimadii ay ku jireen, iftiinka iyo dabkana waa xaqii Nebi Maxamed ula yimi. Marka markay arkeen oo u iftiimay oo la rabay inay qaateen ayay marka dib uga laabteenoo gaalnimo. Waa marka Ilaahay leeyahay fii dulumaatin laa yubsiruun bay ku sugnaanayaan, mugdiyaal weligood ay waxba arkayn. Allana marka wuxuu yidhi way dhega beeleen, indha beeleen, af beeleen. Ma ujeedaa? Indha beeleen, dhegihii bay beeleen, afkii bay beeleen, indhihii bay beeleen, kana soo laaban maayaan. Gaalnimadoodaas weligood ku jireen, waa ku dhinteen macnaa wey, gaalnimadii hee ayay ku dhinteen weeyaan. Mathalahum tusaalahoodu, taas waa tusaale. Mid labaad Alle wuxuu ka tusaaleeyey aw ka sayibin min asama aw ka asxaabi sayibin, dad u saaxiib noqday roob xagga sare uga yimi. Roobka waxaa ku sugan mugdiyaal, onkod, hillaac. Marka waxay yeelayaan farahay dhagaha gelinayaan iyagoo ka baqaya hanqarka biriqda uu roobku wato, iftiinkuna in idhaha kala tago, qararacda ka yeeraysan inay ku dhaga beelaan, qararacda hanqarka ka yeeraysana inay ku dhaga beelaan. Alle marka wuxuu yidhi muxiitun bilkaafiriin, gaalada Alle subxana wa taala mid koobay. Tashbiih alle marka muxuu yahay? Waxa la isugu shabahayaa nimankan waa munaafiqiin, xaqii bay beeniyeen, afkay ka sheeganayaan. Marka hanqarka iyo hillaaca iyo onkodka waxaa lagu shabahayaa nusuusta Qur-aanka ah ee ka warramaysa ceebtooda iyo cadaabka ay leeyihiin. Taa waaye nusuusta waa maxay ka warramaysaa? Munaafiqiintu inay cadaab leeyihiin, fi darki alasfali min annaar. Marka markii ay maqlaan waa dhibaysaa, sida qofkaas hanqarka markuu maqlo dhagaha faraha gashanaya qararacdiisa. Nusuustaasaa ula mida iyaga ee sheegaysa ceebtooda iyo maaragtay xumaantooda iyo cadaabka ay leeyihiin, taasaa marka lagu matalaya. Ma ujeeda? Alle marka wuxuu yidhi wuxuu sigayaa inuu la tago hilaacu aragga inuu ka dafaba, waxbay arki waayaan. Alle marka wuxuu yidhi markii ay wax yar iftiin arkaanba waa soconayaan, markuu mugdiyo waa istaagayaan. Allah marka hadduu rabo aragguuba kala tegi lahaa, maqalkuu kala tegi lahaa, wax aan waxna arag waxna maqal buu ka yeeli lahaa. Alle shay dhammaantiina waa kii awooda subxana wa tacaala. Mathaluhum tusaalahooda kuwa munaafiqiinta ah, mathaluladii kii tusaalihiisii oo kale weeyaan, istawqada hursaday naaran daab, ama wuu dalbay in loo huriyo.
Oo siinka iyo tada markaa darab ay ku tusinayaan. Falamaa adaa'ad markay iftay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu binuurihim, alla wuxuu la tegay iftiinkooda. U fiirsa halkan, dabkiiba alla kala tegay lama oran, ilaa dabka waxa wax ku ifiya waa maxay? Waa iftiinka, soo maaha? Dabkii waa yaalla, dambaskii iyo qiiqii iyo waxaas waa yaalaan, qurunkii. Maxaa lala tegay keliya? Iftiinkii. Marka gaalnimadooda ay ku hareen weye. Inta Ilaahay kala tegay waa maxay? Wixii yaraa u bidhaamay iftiinka ahaa baa alla kala tegey oo iimaanka ahaa. Maxay ku hareen markaa? Gaalnimadoodii. Marka dahaba allaahu binuurihim, dabkii iftiinkii baa alla kala tegey. Maxaa ku haray marka meeshii? Intii aan nafaca lahaynoo qiiqii iyo dambaskii. Ha, marka qiiqii iyo dambaski waa gaalnimadoodii bay ku hareen. Inta yara iftiinka u biroxda iimaankan alle waa kala tegey wey. Wa tarakahum, waaye wuxuu uga tegey fii dulumaatin, mugdiyaal, laa yubsiruun, waxba ayaan arkaynin. Oo mugdigoodii hore mugdi kale ugu darsamayo, waa adiga arkayo. Dee marka iftiinka adoo ku jira hal mar gemkaa yidhaahdo, xataa hareertaada waxa soo arki maysid. Marka mugdiyaalkooda maxaa ugu darsamay? Kuwo kale weeyaan. Summun weeye kuwa marka waa maxay? Dhigale oo bukmun afla, oo xaqi bay ka dhigala yihiin, ka afla yihiin, cumyin marka indhala, oo fahum laa yarjicuuna, ka soo laaban maayaan. Macnaa waa ku dhinteen weeye, gaalnimadaasay ku dhintoona ka soo laaban maayaan. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob dadkii weeye oo kale, roob dadkii asxaab kuwa roob, macnaa asxaab roob u saaxiiba, min asamaa'i xagga cirkaa ka ahaaday, fiihi waxaa ku sugnaaday dulumaatun mugdiyaal iyo waracdun onhod iyo wabarqun markaa hilaac. Yajcaluuna markaa waxay yeelayaan kuwaasi asaabicahum farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagaha gudahooda weeyaan, min asawaaciqi hanqarka dartii weeyaan, xadara almowti geeri ay ka digtoonaanayaan darteed weeye, xadara almowti digtooni markay ka digtoon yihiin geeridii. Wallaahu ilaahina muxuudun wuu koobay bilkaafiriina gaalada. Kaadu wuu sigayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda, kulamaa adaa'a markastuu ifo lahum iyaga mashow way soconayaan, fiihi ay fi nuuri dabki, macnaa iftiinka iyo barqiga bay ku soconayaan wey, fiihi fi lbarqi. Weyda allaba markuu mugdiyoobana calayhim dushooda qaamo waa istaagayaan. Walow shaa allahu, allah hadduu doono, ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maca maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. In allaha ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Yaa ayuha nnaasu wardadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwii abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacallakum tattaquun waxaad markaa xaqiiqo ku tihiin inaad alle ka baqaysaan. Alladii allihii rumeeya jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay firaashan gogol, wasamaa'a cirkina idinka yeelay binaa'an dhisme, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa akhraja ku soo bixiyey bihi biyihii min athamaraati miro, risqan quudin la quudinayo lakum idinka dartiin weeyaan. Falaa tajcalu markaa yeelanina lilaahi allahu yeelanina andaadan wuxuu dhigma, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Labadii saddexdii sinfi ee dadka waa ka baxnay: mu'miniin khullas ah oo iimaankooda markaa bannaanka soo dhigtay, iyo gaalo khullas ah oo gaalnimadooda daahiran wa baaridan bannaanka soo dhigtay, iyo munaafiqiin uurka gaalo ka ah dushana isu ekaysiinaya markaa muslimiin. Intaa markaynu ka soo baxnay ayaa Ilaahay aayaddan wuxuu ku xejiyey magac guud oo saddexdaba isu keenaya in loogu dhawaaqo. Yaa ayuhannaasu dadow, ama mu'min ahow ama munaafiq ahow ama gaal ahow, war dhammaantiinow ucbuduu rabbakum. Kulligiin maxaa laydinka rabaa? Ilaahay inaad caabudaan. Jinsi bini Aadamow, dad ow, noocaa tahaba Ilaahay caabud weeyaan. Ucbuduu rabbakum, rabbigaasi kee weeye? Tilmaantee leeyahay? Alladii khalaqakum, waa kiidin abuuray, oo tilmaanta abuuritaankaa cidina aysan la wadaagin. Marka fiiri waxaad caabudayso ma yahay kii ku abuuray, mise waxaa dhoodhoobatayoo dhagaxaad adigu qoratay iyo geedaad qoratay oo leedahay aabbahay baan ka soo gaaray, makaasba? Fiiri Allahaad caabudayso. Allah lagugu yeeray waa maxay? Alladii khalaqakum, sifadaasuu leeyahay, sifatu lkhalqi. Aduu ku abuuray, adoogaa buu abuuray, kii ka sii horreeyey abuuray, koonko dhan buu abuuray. Kaa caabud. Wax kaloo ka sokaydha waa maxay? Qub iska daadi. Waa yahay kaa. Marka haddaa saa samaysaan, allihii idinkeeda abuuray, kuwii idinka horreeyey abuureed caabudaan, lacallakum tattaquun wey. Waxaad xaqiiqa ku tihiin markaa Ilahay inaad ka baqdeen oo cibaadadii la rabay inaad la timaadeen wey. Allihii la rabay macnaha sidii la rabay inaad u caabudeen inaad markaa u caabudeen. Waa yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli waa iskaga maraya allihii yidhi la caabuda, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, rabbigee caabudnaa. Bal fiirso tilmaamahan buu leeyahay, alladii jacala lakum alarda firaashan, allaha aad caabudaysaan waa allaha dhulka idiin goglay, firaash buu idinka dhigay. U fiirso marka ciddaad caabudaysa tilmaantaa ma leeyahay, dhulka ma goglay. Koow, wasamaa'a binaa'an, alla iskaga baraya allaha la caabudayo. Cirkiina wuxuu ka dhigay sanqaaf dhisme, dhulkii waa gogol, cirkuna waa maxay? Waa sanqaafkiisii weeyaan, dushuu kaga dadan yahay. Tilmaan saddexaad, cirka ama xagga saru biyo ka soo dejiyey, wa anzala min asamaa'i maa, roob buu idiin soo dejiyey weye xagga sare oo daruuraha ah. Roobku cirka kama soo doo, xaggee ka soo daa? Daruuraha. Marka sama waxaa loo leeyahay wax kastoo sarreeya samaa la yidhahdaa, meel kastoo samaysa samaa la yidhahdaa macnaha. Wa anzala min asamaa'i idinka soo dejiya xagga kore. Marka waa loo jeeda samada, marka cirka looma jeedo, ilaa roobku cirka kama yimaado, xaguu ka yimaadaa? Daruuraha. Daruura cirka miyay ku dhegan yihiin? Maya. Waaye marka wuxuu idinku soo bixiyey miro, biyihii xagga sare ka yimi ee roobka ahaa miraa laydinku soo bixiyey. Oo maxaa loo soo saaray? Waa la celiyey, risqan lakum, in idinka laydinku quudinayo saaad ugu noolaataan. Beerihii baa ku soo baxaya, biyihii cirka ka soo degay beerihii baa ku soo baxaya, baadkii xooluhu cunayeen baa ku soo baxaya, ilaa xoolahana waa ku noolahayoo cad iyo caanaynu ka helaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala in laydinku quudiyo darteed ayaa mirihii loo soo saaray. Marka falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Warka waa cadyahay. Ilaahay marka allihii saa sameeyey oo saa kuu abuuray oo dhulka idiin goglay oo cirka sanqaaf idinka dhigay oo biyo idiin soo dejiyey oo mar idinku soo saaray, wax u dhigma ha samayn. Sida isaga loo caabudo cid kale ha u caabudi. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, maxaa yeelay tilmaamahan yaa iskale oo keliya isaga. Marka maadaama uu tilmaamahan keligii leeyahay, huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdahu. Keligiina waa maxay? Waa midka mutaysan maxay in la caabudo. Cid aan tilmaamahan lahayn cibaado ma leh, hasiin awoowe ma leh, nebi ma leh, malaa'ig ma leh, awliyo ma leh. Sabab marka waxa weeye cibaadada wax uga siinaysa shaydaan waxba kuma leh, khuraafaad oo dhan xagga u dhig, Allaha keligiis caabud, tilmaamahan iskale weeyaan. Falaa tajcalu laha andaadan wa antum taclamuun, weliba idinkoo garanaya Ilaahay tilmaamahan inuu leeyahay keligiis, see cid kale ula caabudaysa? Marka nimankan gaalada ahaa si cad baa wax loo tusay, si cad baa wax loo tusay Alle tilmaamaha inuu leeyahay idinkoo garanaya, sidee sanamo u caabudaysaan? Laata iyo Cuse iyo wixii la midkaa see cibaadada wax uga siinaysaan? Yaa ayuha naasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigaas khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwii abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacalakum marka xaqiiqa waxaa ku tihiin tattaquuna Alle inaad ka baqaysaane. Alladii allihii caabuda jacala yeela lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol, wasamaa cirkina ka yeelay bina'an dhismo weeyaan aan soo dhacayn, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa akhraja soo bixiyey bihi biyihii ku soo bixiyey min athamaraati miro, risqan quudin darteed la quudinayo lakum idinka weeyaan. Marka falaa tajcaluu ha u yeelanina lilaahi ilaahay andaadan kuwa u dhigma, walxaal antum idinkuna markaa taclamuun aad garanaysaan. Wain kuntum markaa haddii aad tihiin fii reybin kuwa kaga sugan mimaa wixii nazalna aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonkeenna, fa'tuu la imaada bisuuratin suuradoo min milihi isagaa wax la mid ah, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum markhaantiyadiinna min duunillahi alla sokadiisa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu marka haddayan samayn, walan tafcaluu maba samaynayaane, fattaquu llah fattaquu ka baqa naara naar ka baqa, allatii naartaasoo waquuduhaa horankeedu uu ahaaday waayo annaasu dadku dad uu ahaaday weeyaan, iyo walxijaaratu dhagxaan ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina gaalo. Iyadoo nimankii gaaladaha warkii sidaa loogu caddeeyey oo la war Ilaahay caawada tilmaamaha la gaarka ah ba haddana loo soo dhoweynaya. Bal fiirso, waxaa la yidhi haddii Nebi Maxamed waxa uu la yimi oo diinta ah hadduu shaki idinkaga jiro, oo markuu idin leeyahay Ilaahay caabuda, qur-aan baa lagu soo dejiyey, qur-aankan qaata, haddaa xataa waxaa shaki idinkaga jiro, niman yahow carab baa tihiin, waxa uu la yimi waa qur'aanun carabiyun, waa qur-aan ku soo degay luuqadda carabiga.
Waxaa tihi nimana fasaaxo iyo aftahannimo ku faana. Carabtan dadkii ugu aftahansanaa baad sheeganaysa inaad tihiin. Suuqyaa leedihiin aad sanadkii mar isugu timaadaan oo dadkiina ugu aftahansan lagu abaalmariyo. Hadday noqoto gabay iyo hadday noqoto maanaa tix iyo taraab, kay noqotoba tix iyo taraab la isugu faano. Waxaad ogtihiin marka xaggii fasaaxada carab marka la isu keeno meeshii u dambaysay inay ka joogtaan. Soo saa maaha? Marka wuxuu la yimi isagu ninkan waa qur'aan carabi ah. Bal la imaada marka bisuurati min milihi, isagoo kale waxaa hal suurad. Qur-aanka suurada ugu yar suuratu Kawthar iyo saddexa aayadooda muu jeedaa, suuratu Nasri iyo saddexa aayadooda. Bal la imaada mid lamida suurad keliya min milihi keena. Cajazuu canhu, way ka caajiseen. Marka daliil maxay u tahay? Alqur'aanu min cindi illaahi laa min cindi albashar. Qur-aanku inuu ka ahaado Ilaahay agtiisa ee bini aadam agtiisa uu ka ahaan waayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila maadaama qoradan la careeyey, car suurad keena lagu yihi, car hal suurad keena. Wax kasta oo keeni lahaa inay la yimaadaanna agtooda uu ku sugnaa. Oo maxaa ahaa? Kow, xaggii fasaaxada iyo luuqada inay ahaayeen dad aftahana. Labo, xaggii cadaawada ay u qabeen Nebi Maxamed. Saddex, nacaybkii qur-aanka ay u qabeen. Dhammaan waxaas agtooda waa ku kulansanaa. Marka sabab kasta oo u fudaydin lahayd inay qur-aanka wax la mida keenaan agtooda waa ku kulansanayd. Maca daalika maadaama ay ka caajiseen oo ay keeni kari waayeen, daliil maxay u tahay dee? Alqur'aanu min cindi illah laa min cindi albashar. Ilaa cidda qur-aanka inay caaridaan oo ka hor yimaadaan cidda cadaawadda ugu badan u qabtay yahay mushrikiin wey. Latajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuuda waladiina ashrakuu, soo mahay? Marka maadaama qur-aanka cadaawadu qabeen, nebiga cadaawadu qabeen, fasaaxadii iyo aftahanimadiina agtooda ay ku urursanayd, maca daalika inta la careeyey la yidhi hal aay hal suurad keena, ay ka caajiseen oo ay ka gaabiyeen oo keeni waayeen, intaasaa maxay tahay? Daliil cad, alqur'aanu min cindi illaah. Qofka markastoo muslimna inuu qof kastana gaal iyo islaam inay rumeeyaan waajib ay ku tahay oo ay qaataan. Ilaa yoomina hada baa leeyahay fa'tuu bisuurati, carkeena hal suurad. Ha yoomina hada teknolojiyadii iyo wax walba horumarayso lama gaarin, carkeena carkeena qur-aanka fasaaxadiisa iyo suu u nadmisan yahay iyo suu yahay carkeena ilaa haddaa la leeyahay ma keeni karaya. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi haddayan samayn mama samayn karaane, hal suura ma keeni karaane. War ka baqa hoy, naar ka baqa, naar ka baqa. Waxaa lagu hurinayaa waa dad iyo hee dhagxaan, waquuduha annaasu walxijaara. Naar waxa shidaalka ay ku baxdo, xaabada ay ku baxdo waa dad. Qof baa la gelinaya ololeysa, dhagax baa la gelinaya ololeysa. Taa ka baqa. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey. Gaalo cidda xaqa beenisa loo diyaariyey, taa ka baqa, iska ilaaliya. Wain kuntum haddii aad tihiin fii reybin shaki kuwa kaga sugan mimaa wixii nazalna aanu soo dejinnay calaa cabdina addoonkeena Nebi Maxamed sal ly slam, fa'tuu la imaada bisuuratin suuradoo min milihi isagoo kale ah keena. Weliba maxaa la yidhi? Wadcuu shuhadaakum, sanamadiinna iyo wax kasta oo aad awoodaan u yeerta, jinni xataa u yeerta. Wadcuu shuhadaakum, wax kastood awoodaan u yeerta, ha idinla sameeyeene min duuni alla sukadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqan run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydanaan samayn, walan tafcaluu maba samaynaysaane, fattaquu ka baqa naar, naar ka baqa, allatii naartaasoo waquuduha horankeedu ahaaday waa yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan, uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada weeyaan. Wabashir bishaaree aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, ana lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda alanhaar webiyaal, kulamaa rusiquu markastoo lagu quudiyo minhaa jannada xaggeeda min tamaraati miro risqan quudin, qaaluu waxay odhanayaan haadaakaasi alladii kii weeyaan rusiqnaana lagu quudiyey min qablu horay, wa uutuu waa la siiyey bihi risqigaa mutashaabihan isu ekaan, walahum waxay leeyihiin Fiiha fi ljanna aswaajun, xaasas, mudaharatun, la dahiray, wahum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduna ku waariya weeyaan. Waayahay, gaaladii markii laga soo warramay oo la yidhi war naar ka baqa laydinku huranayo haddaad rumayn weydaan, muminiintii baa laga warramay janno inay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi u bishaaree kuwa alla rumeeyey, iimaan laga helay iyo camal saalixa. Aliimaanu waalcamalu saalixu yastalzimaani. Alla rumaynta iyo camalka saalixii way islaazimaan, ma kala fakan karaan. Iimaan aan camal wadan maa yanfac, camal aan iimaan wadanna maa yanfac. Haddaad Ilaahay rumaysay, camalka waa in lagaa helaa. Camal aan iimaan lahaynna ma ku tarayo waxba. Marka aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwii iimaan laga helay camalkoodan uu noqdo camal suuban. Mataa yakuunu alcamalu saalixan? Camalkuna goormuu noqdaa camal suuban? Goormuu noqdaa? Bacda aliimaan. Laba shardi marka laga helo waa maxay? Alikhlaasu waalmutaabaca. Alikhlaas, Ilaahay dartii inaa ula jeedo camalkan, Ilaahay dartii u samaysay, ha lagaa sheego maaha, adduunyo ku hel maaha. Iyo walmutaabaca, diinta inuu daliilku leeyahay, bidca maaha, jeebkaaga kalama iman. Camalku markuu labadaa laga helo yuu noqonayaa camalun saalixun maqbuulun biidni illah. Laakiin mid ka mid a haddii la waayo, maqbuul noqon mayo, saalixna maa weeya. Marka waa maxay? U bishaaree kuwii iimaan laga helay, camal saalixna laga helay, iyo camalka ay samaynayeen Ilaahay dartii u sameeyey, diintana uu daliil ku leeyahay, inay leeyihiin jannooyin ay dureeraysa hoosteeda webiyaal. Waayahay, mar kastoo lagu risaaqo jannada xaggeeda miro, waxay odhanayaan: haada aladii rusuqnaa min qabl, waa mirahan, waa kuwii aan horey u cunnaye. Alle marka wuxuu yidhi maye, waa la isu ekisiiyey, laakiin dhadhanka iyo cunidda waa kale labo. Midabkaa isu eg, laakiin miraha kuwii hore me waa kuwo kale. Iyaguna markay midabkoodii arkaan bay waxay moodayaan kuwii berigii hore ay cuneen, kuwa waa kuwii hore. Alle waxay maya, waa utu mutashaabihan wey, waa la isu ekeysiiyey, kuwii maaha, kuwo kaloo maaragtay ka macaano ama ka dhadhan bedelan weeyaanba. Waxay kaloo leeyihin baa la yidhi fiiha aswaajun mudahara, haween la dahiray, xisan wa macnan bay u dahiran yihiin. Xisanoo wax najaase ah ma leh, dhidid iyo dhiig caado ku dhaca iyo waxyaabaha ma leh. Xagga jirkooda waa daahir, quluubtooda daahirahoo haweentu ninkeedaa moogiye nin kale inuu jiraba ma ogaba. Marka xaggii xisiga iyo xaggii maaragtaayey macnawiyan labadaba daahir bay u yihin wey. Mudaharatun wahum fiiha khaaliduun, waana ku waaraya. Su'aal baa iman karta. Qur-aanku inta badan ragga uunba haween le buu yidhaahdaay, haween baa rag le ma ku aragtay? Yah, su'aal baa ku jirta ba haweenku marka rag la'aan ba. Qur-aanku marka muxuu odhan waayey haweenkii rag bay leeyihiin lama yidhahda sooma, laakiin rag ba haween baa la leeyahay. Culimadu waxay leeyihin waxa loo odhan waayey qur-aanku dee dad adduunyo jooguu la hadlayay, curfiga iyo dhaqanka iyo caadadana qur-aanku waa ixtiraamay. Marka curfi iyo caada maxaa ah? In raggu haweenka doonaan mise haweenku inay ragga doonaan? Keebaa badan? Way dhici kartaa inay haweentu nin doonto, waa dhici, laakiin qaalib yaa ah haween nin doonaysa xoogaa odhanaya heblada waa waalata la odhanaya, soma xoogaa haa, soo jeedid. Marka curfiga dee raggaa wax doona, marka in raggii haween bay leeyihiin waa kaa wax dhiba looma arko. Marka maadaama ay saa tahay, dee adduunkii dadkii lala hadlayey in la yidhahdo haweenkii jannadu rag saasay raadinayaan leeyihiin loo diyaariyey, xoogaa dadku waxay u arki lahaayeen maaragtaye xoogaa haweenka jannada jooga waa kuwa nooca la oran lahaa, waa kuwa nooca maarata kuwa adduunka maaragtaye, soo ma haa. Marka saa hadda ay tahay ayaa qur-aanku wuxuu la hadlayaa dhaqankii iyo caadadii iyo curfigii ka jiray adduunka markaa la joogay ayuu dee dadku la hadlayaa. Marka xoogay waxbaa la oran lahaa haddii la oran lahaa haweenka jannada waa nooca nooca, waxbaa dee yareh dadka geli lahaa, sooma? Haweenka jannada waa kuwa nooc kale ah. Marka sidaa laajigeed ayaan qur-aanku wuxuu ka cabiray wixii la yaqaanay ee curfiga ee adduunka dhaqankiisa jiray wey. Ee macnaheedu marka ma aha haween aakhira jiraa rag waaya maaha. Wax doob la yidhaha aakhira kama jiro, doob aakhira kama jiro, ama haweeney ha noqoto ama hee nin ha noqdee, kulli waa maxay? Waa la meelaysan yahay, kulli waa la meelaysan yahay.
Oo haweenaydu haddii adduunka markay joogtay intay guursatay ninkeeda isla dhinteen oo jannada isla galeen, dee xaggaana nin iyo haweentii bay isugu yihiin. Hadday intay nin guursatay ninkii uu furay oo mid kale ay guursatay oo kaa dambe ay ku dambayso isla dhintoon jannada isla galeen, kaa dambe ninu tahay, kii hore maya. Haddii intay guursatay ninkii uu furay mid dambe ayan guursan ama ayanba weligeed guursan, sidaa ay ku dhimatay oo jannada ay ku gashay, Ilaahay baa jannada ugu samaynaya rag. Ilaa raggaba rag baa jira aan guursan ama iyagoo maaragtay aan haween lahayn dhiman dhintay, soo maaha? Marka wax doob la yidhaahdo aakhira kama jiro, kulli waa la malaysanya insha Allahu tacaala. Wakaa walahum waxay leeyihiin aswaaju mudaharatu, alle wuxuu waa ku waarayeen. Wabashir bishaaree aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, ana lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda allahan weeyaan. Afartii way weeyaan, soo maha? Kii biyaha, kii caanaha, kii malabka, kii khamriga. Suuratu Maxamed baan ugu tegaynaa. Kulamaa rusiquu markastoo la quudiyo minhaa jannada xaggeeda min thamarati miro risqan quudin, qaaluu waxay odhanayaan haadaakaas alladii kii weeyaan rusiqnana laku quudiyey min qablu horay, wa utuu waa la siiyey bihi miraha mutashaabihan isu ekaan weeyaan. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi ljanna aswaajun bay ku leeyihiin xaasas. Xaasasku marka mudaharatun la dehray xisan wa macnan, xagga xisiga oo najaaso ma leh, dhidid ma leh, wax soo uraya ma leh. Waxa weeye macna weyn baa loo dariya xagga qalbiga qanacsanaanta ay raggooda ku qanacsan yihiin. Haweenta jannadu in nin kale jiraba ma ogaba, keedaa bes bay moodaysa in adduunka ka jiraba, jannada ba joogaba bes keeda keliya. Haween nin kale u taagaysa markaa maha weeyaan. Wahum iyaguna walxaal hum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduun ay ku waarayaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaghfiruka wa atuubu ilayk. Intaasaan ku jirna insha Allah.